Waxba kuma yeelan, waa xiran yihiin.
Haye.
Waa soo dhawaan kartaa.
Ma la hubaa inay xiran yihiin?
Haa, waa xiran yihiin.
Haye.
Stop, stop, stop.
Waaba khatar.
Daawade, eydaa ciyaysa waa ey u xaraysan nin Soomaaliyeed. Nin Soomaaliyeed oo ganacsada ah ayaa ka ganacsada. Weligaa ma maqashay nin Soomaaliyeed oo eyda ka ganacsada? Eyga in laga ganacsado ma xaaraan baa mise waa xalaal? Sheekha baan soo qaadanayna arrintaa ka hadlaya oo ka jawaabaya, laakiin muuqaalka ha ka hor dhicin, muuqaalka ha ka hor dhicin, hana la yaabin. Fudaydka Soomaalinimada yuusan ku qaadin. Muuqaalka noolay gare channelkan hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe saaro. Ninkii weriyaha ahaa ee uu geeyey beeraha ama meesha uu eyda ku hayo, eyda xataa yacni markay dhalayaan dhakhaatiir baa ka dhalisa ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay eydu baasaboorro ayay leeyihiin, dukumenti ayay leeyihiin, caafimaadkooda waa la baadhaa. Waa nin Soomaaliyeed. Eyda wuxuu baraa sida qaraxyada iyo bambooyinka iyo daroogada ay u uriyaan. Yacni xataa qofka haddii uu daroogo laqo, uu daroogo u liqo, eyga urinaya ninka Soomaaliyeeda bara wey. Weligaa ma aragtay? Waxbaa kaaga kordhi doonee, muuqaalka ila daawo. Waraysi baana lala yeelan doonaa, su'aale ayaa la weydiin doonaa. Kadib ganacsiga eyga inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, sheekh Soomaaliyeed ayaan kusoo qaadanayna oo kusoo gebagabaynaynaa.
Waaye, laakiin waa niman laban, eeyo laban waaye.
Kuwa Hadda eeyaal haddii lagaa maqlo.
Xaggee laga keenayaan? Haa. Waa la xanaaqaya.
Eeyaal haddii lagaa maqlo hadda waa in lagu xiraa halis ku jirta.
Haye, waa xaalaa ka bixinaya. Haye, marka magacyay leeyihin waxaan oo dhan?
Midaan magac lahayn male.
Haye.
Mid kasta magac uu leeyahay. Ilan, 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 Ilan. Good boy.
Kan waa ii dhow yahay.
Ha. Kan xoogaa waqtigii da'diisu waa la gaaray.
Ha, ma duqoomiya?
Xoogaa wuu duqoobay.
Ha, marka tabar badan ma jirto.
Ha, shaqa misaas ma qabta hadda.
Waayo Burhaano, marka maxay leeyihiin eeyaha kuu jooga guud ahaan? Raalli ahaw, saraakiishan ammaanka.
Saraakiisha Saraakiisha oo K9 waxay leegyihiin, waxa waaye tiradooda 100 iyo xoogaa.
100 iyo xoogaa.
100 iyo xoogaa.
Waaye.
Waxay joogaan, shaqay ku jiraan intooda badan. Mombasa, Nairobi, Kisumu ilaa Busia, meel gobol aysan joogin male.
Xaggee laga keenaa marka caadiyan, xaggee ka keenta?
Waxaa laga keenaa wadamo kala duwan sida South Africa, Australia, Belgium. Qaybta waa qaybta oo response oo 24 hours u shaqeysa. Waa qaybta alarmiyada iyo emergency-ga kusoo dhaco.
Good morning. Hello.
Qaybta waa qaybta emergency-ga oo wax kasta kusoo dhaca.
Ha, tababaraa jira?
Tababara jira.
Haye, maxaa eeyaa la tababaraya miya? Saraakiisha la tababaraya?
Saraakiisha la tababaraa.
Haye.
Eriga eyga waa kusoo celisa waxaan malaynaa.
Bay wixii yaa igu qufula weli nimanka aqoonta u lahaa intaas ah.
Hal Inaan kugu soo fasixi doona maleyna.
Ta kaa raacda dhe. Ah, diyaar. Ninka waa tababaraya miya? Shaqo haya.
Ninka waan kii qaabilsanaa qaybta tababarka. Qaybta banaanka, qaybta waa qaybta maternity-ga.
Markay dhalayaan.
Markay dhalayaan. Musqulo dalaa.
Haye.
Qayb gooni ay leeyihiin.
Oo maxaa ka wadaa?
Xaquuq gooni halkaas ay ku dhalayaan markii oo
Oo dhakhaatiira u joogto.
Takhaatiira joogta halkaas, takhaatiirta jooga.
Marka eeyaha rag iyo dumarba kugu isugu jiraan?
Waa iskugu jiraan, ha.
Lab iyo dhadigba.
Labada waa isku jiraan.
Waaye, marka aday kuu dhashaan, qaar waa soo iibsataa?
Qaar waa soo iibsadaan.
Waaye, eeyaha marka haddaan ku weydiiyo, rallah, kelmadda eeyaha maxay ku kala duwan yihiin dhaqankooda, nacfigooda, adkaysigooda? Wadamadee ugu fiican, wadamadee ugu liita, maxaa lagu kala garan karaa?
Horta shaqadan qabanayna waa shaqo security ah. Security-gana waxa ugu fiican kuwa oo German Shepherd iyo Kaman iyo Rottweiler.
Oo Jarmalka ah.
Germanka, ha. Qolada kuwa Germanka ugu fiican.
Marka maxay ugu ku fiican yihiin, maxooga mise caqliga?
Xoogga iyo intelligence ahaanta xataa iyo bal waxyaalo badan ay ku fiican yihiin.
Daawade, waan yaabay ee ma yaabtay? Yacni xataa eygii wuxuu leeyahay waa laga umulinayaa, qayb waxay leeyihin ay ku dhalaan oo maternity ah. Ninkan waa wiil Soomaaliyeed. Waxaad ka soo daawan kartaa muuqaalka oo dhammaystiran oo xuquuqda muuqaalka iskale Ayaanle Cabdi baa iskale, Ayaanla iskale ee Ha Noolaato, channelka youtuberka weyn ee Ha Noolaato meeshiisay ku jiraan. Halkaasaad kasoo daawan kartaa oo anigoo aan barnaamijkan ka daawanayay. Yacni ninkan Sheekha waan sii dayn doonaa. Ey in la dhaqdo ama la tababaro ma xalaalbaa mise ma xaaraanbaa, cilmigeeda iyo fiqigeeda malihi, laakiin sheekh baan Sheekh Shibile, Sheekh Maxamuud Shibile ayaan soo qaadanaya oo taa ka jawaabaya oon qaybta dambe aan kusoo qaadanayaa. Marka ninka Soomaaliyeed, yacni eyda nin qolkiisa sida gaalada ay ku jiraan ama salaaxo ma ah. Kambani weyn buu leeyay, sida uu waraysiga Ayaanla uu ka qaaday anigu aan kusoo daawaday. Kambanigiis ilaa 1000 ruux baa ka shaqaysa, ilaa 150 ey oo noocan qaraxa uriya, nooca wax daroogada sheega ayuu tababaraa. Isagana ma tababaree, qolyo gaala oo madow oo Kenyaana ayaa u tababara. Marka nin isaga eyda ku dhex maran ama gurigiisa ay joogaan ama isaga jirhkiisa iyo jirhkiisa isgaadhayaan oo sida gaalada eyga korka saa uga salaaxaya ma ah. Marka saaha loola socdo, kambani weyn buu leeyahay oo eyda keliya ma ahee, xataa 1000 qof baa u shaqaysa. Ceelooreed buu ku noolyahay sida uu sheegay. Magaciisa Burhaan baa la yidhaahdaa, Burhaan. Marka hay-adaha ammaanka iyo dowladda federaalka ee eyda wax urisa rabay sida bulldogiska kale u baahan, waxaan usoo jeedinayaa ninkaa ganacsada, waa nin Soomaaliyeed, waa in la garab istaago. Marka Ceelooreed buu ku nool yahay, ha lala xidhiidho eyda qaraxyada urisa, eyda daroogada urisa, eyda ammaanka ka qayb qaadata. Waa ninkaa ha laga doonto, waa nin Soomaaliyeede, ha lagu qaraaba kiilo. Lambarkiisana waxaa laga heli karaa baan jecla, Ayaanle ayaa hayaan jeclahay, halkaa Ayaanlaha laga baadi goobo. Marka sheekha ka hadlay inuu eygu xaaray inuu xalaal yahay aan dhegeysano, laakiin aniga hadda ka hor maraan tafsiirka Qur-aanka dhegeystay, Suuratu Maa'ida aayadda lambarkeeda hadda kor kama haye, inay ku jirtaan jeclay in eyga lagu ugaarsan kara aayad ka hadlayso, oo eyga markaad ugaadha iisoo qaba dhahayso in aad bismillaah aad dhahayso, yacni si ugaadhi isagoo haya oo ay naf baxda isaguna uu ku dhegan yahay haddaad ugu tagto ugaadhu ay xalaal kugu noqoto. Sida hadda xabadda ama leebka markii la ganayo kale oo ugaadh aad dilayso, bismillaah baad leedahay. Yacni leebka ama fallaadhu hadday ugaadhu ku dhacdo, ugaadhana hortaa ay dhimato, ay naf baxdo oo neefku uu dhinto, yacni neef la bireeyey oo bisinkii lagu gowracay kama duwana. Yacni waxaad baraysaan wixii Ilahay idin baray, waad tabaraysaan, yani ugaadha sida loo qabto. Marka aad qaba dhahdo, bismillaah baad leedahay. Marka aayaddaa inay Suuratu Maa'ida ku jirta ayaan jeclahay. Lafdiga aayadda haddaan rugay iyo macnaheeda haddaan rugayba ka raalli ahaada. Muuqaalkana noo lay gareeya. Marka aan dhegeysana sheekha oo ka hadlaya eyga in la dhaqan karay in kale, Sheekh Shible, ama la tababari karo, Sheekh Shible oo ka hadlaya aan dhegeysano.
Marka nabigu wuxuu ka reebay saddex, saddexdaa iyo wixii lamid ah baa la israacinaya. Wuxuu yidhi: ilaa kalba saydin, mid lagu ugaadhsanayo, ugaadha kuu soo qabanayo, aw zarcin, mid beer ilaa beerta ilaalinaya oo beerta ku waardiyeynaya, aw maashiyatin, mid xoolaha ku ilaalinayood xayawaanaadkan xoolaha dila kaga ilaashanayso. Waxaa la mid noqonaya mid xaafad waardiyeynaya hadduu yahay, oo intay tuugo iyo jiraan guriga hortiisa fadhiisanaya ama meel barxadiisa habeenkii lagu sii daynayo oo tuugada iyo ciddii guriga u soo dhacda ka waardiyeynaya ama ku qaydaya. Intaa saddexdaa la sheegay iyo wixii qiyaaska manfaco aan looga maarmaynin leh, intaasaa cudurdaar ahaan loo kaydsan karaa. Wixii aan sababahaas loo kaydsanaya manfacada aan lahayn, eyga la iska haysanaya guryaha wehelka looga dhiganayo, inta dadaan nijaasana ka cararaynin ama wehel iyo muslim iyo iimaan iyo cibaado iyo weheshadaan waayey baa walad iyo ilmo ka dhigta.
Wakaa sheekhu wuu sheegay qaybta ugaarsiga ee aan ka hadlay wuu sheegay. Marka eyga saddexda qodob ee uu sheekhu sheegay ayaa loo haysan karaa, iyo wixii dheeraada culimadu fuqahada Islaamka ay soo saareen ayaa loo haysan karaa. Marka waxay la tahay eyga security-ga ee hadda wiilkan walaalkeena Burhaan eyda uu tababaro oo kale uu hayo ee ammaanka loo isticmaalayo, diintu waxba kama qabto. Oo ninkani ey ahaan uma gadaya, ey askari ah oo sargaala ayuu gadayaa, oo xirfad loo oo wakti la geliyey oo la tabaray ayuu gadayaa. Marka inay lacagtiisu xaaraanta inay xalaal tahay, marka inuu saa ay xalaal ku noqonayso ayay ila tahay. Wixii dheeraadana culimada ayaa la weydiinaya. Kolley ninkaa waa nin Soomaaliyeed oo muslima, culimada ayuu usoo bandhigaan u malaynayaa. Sidaa darteed ayuuna ganac eyda inuu tababaro oo uu dadka ka gado ama uu ka kidhayo hawsha culimo uu weydiiyo oo mas'alada uga jawaabtay in uu ku galay ayaan filayaa. Muuqaalka noolay garaya. Wassalaamu calaykum.